Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaa ku suganahay magaalada xoolo dhaqata beeraleyda ee Burco. Farxad bay ii tahay inaan maanta Cabdixakiin igu soo dhoweeyey degmada xoolo dhaqata beeraleyda. Sidoo kalena farxad bay ii siitaa inaan arko Cabdixakiin oo ka mid ah ganacsatada da'da yar, hiirgeliyeyna mashruucii mar walba aan ka hadlo xoolo dhaqata beeraleyda. Inta badan bulshadeen waxaa la wadaagaa xoolo aniga aan leeyahay aan suuq ka soo gado oo sii gado, iyo xoolo dad kale ay leeyihiinba. Laakiin maanta tusaalaha cad oo idiin haya waxaa weeye in Cabdixakiin uu xoolo $30 hadduu soo gaday haddana dib u sii gaday. Tusaalahaasi wuu naga warramayaa iyo siduu uga faa'iidaystay. Cabdixakiin siduu ii sheegay, wuxuu igu yidhi fikraddaasi saa muddo badan ku daba joogay baan hirgeliyey, mashruuciina waa guulaystay. Marka soo dhawo, farxad bay tahay Cabdixakiin.
Horta waan dhowahay doctor, kusoo dhawarta magaalada Burco. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa magaalo xadaaradeeda iyo dhaqankeeda iyo lacagteeduba ay ka bilaamato xoola dhaqashada. Magaalo dadkeedii ugu hantida badnaa ay ahaayeen dad xoolaha ka ganacsan jiray beriga hore. Dadkeedan dambena iminka ay ku baraarugeen inay xoolaha dhaqdaan. Waxaanan qabaa inaan noqon doono dadka ugu badan ee xoolaha dhoofiya. Marka waxaasoo beeraa la xidho, beero badanna iminka waa la xidhay oo dadku calafkii ay sugayaan, xoolihiina ay iibsanayaan markay calafkii ay helaan. Xoolahan horta xooluhu anigu markan waxaan ahaa beeraleyda caadiga ee kaabashka iyo saladhka iyo kamsara iyo waxa beeri jirtaan ahaa cash cropka. Nin waxyaabahaasu waxaa laga yaabaa inay season season kala yihiin. Had iyo jeerna sunta waddankeena timaadaa sun fiican maaha, oo suntan waddanka timaadaa dhirtiina way kaa dilaysa, geedkiina way kaa dilaysa. Waxaa laga yaabaa adigoo sanadka dhan wax beerayay oo marka ugu horsax kuu go'aan inaad sun ku buufiso cusub, suntii ay wixiiba qaadataba, wixii baa bis. Laakiin calafku waxyaabuu kaga duwaya waxaa ka mid a sunba lagu buufin maayo, biyuun baa la siinaya, biyihiina wuu yaraysanaya. Waa ta labaad, 100 neefaa soo iibsanaysaa, $30 baad soo siisanaysaa ilaa $5 baad soo siisanaysaa. Hadhow toole $100 ilaa $120 ilaa $85 ayaa sii siinaysa. Wixii aad sanadka beerta ka faa'iidi lahayd ayaad hal mar helaysa.
Cabdixakiin, xoolahaasi saa ii sheegtay waxay tiri $30 baan ka soo baxshay, markii dambena waxaa ku bixisay intee weeye?
Nimanka doorka dhowto kale 120 horta say u badan yihiin waa 85 ilaa 120, laakiin doorkii dhowtole waxaana filanayn baanu aragnay. Xoolihii waxaa la siinaya $250.
$250.
Haa, calaa neef waxaanu ka faa'iiday $210.
$210 baa ka faa'iideen. Neefkaasna intee kugu fadhiyey lacag ah?
$30.
$30.
Haa.
Intee bilood haysay?
Welibana $30 markuu igu fadhiyey, qofka shaqaalaha ahee la joogay mushaharkiisa markaan u xisaabiyey, calaa neef waxaan ka faa'iiday $210.
$210 baa ka faa'iiday.
Haa.
Oo intee bilood haysay xoolahaas?
Waxaan iib adigu 3 bilood.
3 bilood baa haysay.
Haa.
Calafkoodii cunadooda u faa'iidaysay.
Calafkoodii iyo cunadoodii ayuunbaa meel u dhiga, biyihiina waa kuwan. Markaa waan intaas isku geysanay.
Talada ugu wanaagsan ee bulshada aad siinaysin ugu dambeysa oo daawan doonta videogani muxuu noqon doonaa?
Hortay waxaa la yidhi ganacsigu waa sir, linkana sir maaha. Kan waxaanu sir ku hayn baa kuu sheegaya. Magaaladan joognay iminka waxaa loo baahan yahay maalin walba, waxaa loo baahan yahay 2000 oo neef ilaa 1500 oo neef baa loo baahan yahay maalin walba in la cuno. 1500 oo neef qof kaleeta ma soo saari karo. Waa market size aad u ballaaran, qof walba uu ka shaqaysan karo. Anigu waxaan leeyahay dadka dhalinyarada ah weliba toban toban qof lacag iskugu geeya, riigag samaysta, calafkiina uu jaban yaho. Hektarka dhan waxaa lagaa yaabaa in lagaa siiyo $300, $400 lagaa siiya laga yaaba, oo weliba 7 sana aad goosanayso. Intaad beerataan dabeetana lacagta sugaawun. Welibana iminka meel aan kutusi doono tictore, toddoba qof aan ku wada leenahay, riigii iyo wixii waan ka sameynayna. Marka waa maalgashi dad badan deeqi kara, waana market size aad u ballaaran. Kuwa la dhoofina iska daa, kuwa magaaladoo keliyata lagu cunaayo ayaan cid keliyata soo wada saari karin. Marka waa suuq cid walba ku filan. Marka waxaan leeyahay beeraha ha la maalgashto, xoolahana ha la maalgashto.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Cabdixakiin.
Adaa mudan.
Xoolo dhaqatay beeraleyda ee Burco, waxaan joognaa beer ka mid ah loo yaqaano beertaas Madiina. Garabkayga waxaa jooga Cabdixakiin oo naga warami doona habkan dhaqashada casriga uga faa'iidaysta xoolahan. Hadda cawska aad arkaysaan ee loo dhigayo waa cawskan loo yaqaano Super Napier oo loo jarayo. Sidoo kale Sudan grasska ka hadalnana isagana waa loo dhigay. Marka insha Allah wixii habkii loo siiyo iyo habkii looga faa'iidaystaba Cabdixakiin baa nooga warami doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waan kusoo dhaweynaynaa Madina Farmna, waan kugu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Iminka waa adigaan arkayaa, xooluhu markay soo kacayaanna waa la siiyaa, markay ay hoy gelayaanna waa la siiyaa calafka. Marka mar walbana iminka kuwan waxa weeye waa kuwii isdhali jiray, waa dhaqankii weeye.
Waa dhaqanka.
Ha, marka xooluhu waa laba: kuwa waa kuwa lagu tagaya inay isdhalaan oo xoola sii dhalaan oo sii tarmaan. Qaarna waxaa lagu talagalay in marka iyagoo waxaanu soo iibsanaa iyagoo orgoca iyagoo wanana soo iibsanaa, waa in yar baa lahaynaya oo la iibinaya. Kuwana waxa weeye waa kuwii dhalayay. Marka imika dhashoodu yaradina haas joogtaa, ma garatay? Waa lagu hayaa. Marka kuwan waxa weeye waa intan waa intii aan ugu talagalay inay tarmaan, ee hadday tahay in caana laga bahalaysto oo caana looga maalo carruurta looga maaliyo weeyaan, ee iyaguna isdhalanaya weeyaan. Marka iyagu waa asdhaba, iyagu waa la haysanaya iyaga.
Joogaan.
Ha.
Cunadooda marka waxaa u siisaan subax iyo galab?
Subax iyo galab iyo xilliyada duhurkii oo kale.
Marka cunooyinka hal farayd miyaas, hal cuno miyaas isku dardartaa?
Waa isku dardarnaa saddex farayd meelaha.
Waxaa arki doonaa
Imika geleydoo kale, imika waan arkaynaa imika geleydoo kale laba haba looga faa'iidaystaa geleyda. Marka hore abuurkii amba waanu iibgeynaa, amba waanu shiidanaa, amba waanu karsanaa. Caleentiina arigaa loo reebaa. Marka geleydii oo keliyaata ayaa iyaga qayb loo iyaga qayb leeyihin, wala qaybta ugu badan leeyihiin.
Yacni wax suuqa banaanka looga keeno ma jirto?
Wax suuqa banaan looga Biyihiina beerta u yaalaan, calafkiina beerta u yaalaan.
Beerta looga jaraa. Habkaas looga faa'iidaysan karaa xoolihii.
Habkaas looga faa'iidaysan karaa.
Isla arki Habka waa isla arki doonaa.
Waana habka ugu wacan.